Dadka reer Suudaan ayaa wajahaya daruufo adag, dabaylo colaadeed, dilal joogto ah iyo tacadiyo ka baxsan bini'aadantinimada, midaas oo ay geysanayaan dhinacyada isku haya talada dalka Suudaan. Xoogagga arxanka daran ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey kufsi tirabeel ah oo ay u geysteen hablaha reer Suudaan ee ku sugan agaga ay ka taliyaan, kuwaas oo ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 23 sano, taas oo ay dheer tahay xasuuq ba'an, barakicin iyo dilal xadka ka baxsan oo ay ka geysteen magaalada Alfaashir ee gobolka Daafuur. Dadku waxa ay miciin bideen milatariga, balse ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa loo haystaa eedeymo kale iyo dhibaatooyin baahsan oo ay ku hayaan dadka reer Suudaan. Baaritaano qoto dheer ayaa lagu ogaaday in ugu yaraan 1700 oo qof oo rayid ah lagu dilay duqeymo ay geysteen ciidamada Suudaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee dalkaas. Daraasad ay samaysay mashruuca Sudan Witness ayaa lagu ogaaday in diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen in ka badan 300 oo duqeymo ah oo lagu qaaday xaafado ay degdegan yihiin, suuqyada, iskuullada iyo xidhyaha ay dadku ku barakaceen. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo keliya ayaa leh awoodda diyaaradaha noocaas ah, halka aysan haysan mucaaradka RSF. Milatariga Suudaan kama aysan jawaabin warbaahintu su'aale ay weydiisay, laakiin horey ayay u beeniyeen eedeymaha caynkan ah ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah, waxayna sheegeen in duqeymahooda cirka ah keliya ay ku birtilmaameysanayaan ciidamada RSF, kuwaas oo sidoo kale lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan. Waana hogaamiyaasha xogaga iska soo horjeeda ee Cabdifataax Al Burhaani iyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo si wada jira u cabaya dhiigga dadka reer Suudaan. Waa barnaamijkeeni Gunta Xogaha oo aad kala socoteen S24 TV, una lina socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdulaahi Gaas.